Kun oo dollar oo kaash oo qayilaada si loo mashquuliyo. Ciidanka Somaliland ayaa toogta isla inanka maqaaxida iminka kugula qayilaya ama inan ka guursaday ayaa kaa yara kacaya, wejiguu xidhanaya, qaylaadii buu kusoo noqonaya. Jiingada intuu ka weydaato wejigiis ka tuuro ayuu odhanaya, "Suuligaan ku maqnaa." Waa ciidankii Somaliland oo ku dhex qayilaya beelweynta Dhulbahante si loo saaro aragtida. Aragtidaa markay ka qayb gasho, waa in Habar Jeclo iyo Habarawal labada beeloodba ay hubaysnaadaan oo ay hub gacanta ku hayaan. Haddaba fahamteen, xulafo Garxajis uu albaab ka dayana waa in nacayb Isaaq la yidhaahdo, magaca Isaaq ee la isticmaalayo la gaadhsiiyo beesha Dhulbahante iyo Daarood Ismaaciil, oo wax Isaaq la yidhahba mata ka qabtaan. Haddaba maqasheen, beesha Gadabuursina waa in la gaadhsiiyo nacayb baanisaaqiisama oo la yidhaha jamhuuriyaddeedaa diidaysaa, iyadoo lagu bilaabayo colaad Gadabuursi iyo caburin iyo dil iyo qalalaasa iyo dastuur laydima furayo. Markii la yidhi dastuurka ha la furo, Axmed Siilaanyo wax yar qorqoray. Isla xukuumaddii ka dambaysay waxaa lasii faray inaan sharcigan la akhrin. Muusena uu tuuro, uu jeexjeexay. Go'aan calan cas go'aan ku gaadhay bay ahayd iyo salaadiinta mustambeedka ee eliidka ah ee aragtida munaafaqada ku salaysan ay diyaariyeen. Waayo, marka ay yidhaahdaan reer laandheero Garxajisaanu jeegaan ku dul samaysanaynaa, waa inaanu xulafo helin. Waxay og yihiin Garxajis inaanu Arab haddii uu cirka qabto inuu odhanayo Garxajis waxbaa ka khaldan, Habar Jeclana odhanayso biduuni shuruudna ay labadaa beelood Habar Awal ku raacaya. Go'aankii markaa wuxuu ahaa in reer Isaaq la yidhaahdo laynoogu diro beesha Gadabuursiya Dhulbahantee. Tii masiibadii shirka waynu ka badbaadnay. Waxayn Ilaahay towbadda waafajiyey odayaasheennii, waxayna go'aan ku gaadheen in dagaalkaasi xaqdarre yahay, xal siyaasadeedna uu baahnaa, xabad carruurta mudaharaadaysa in lagala hortagaana ay xaaraan ahayd. Fajidii labaadna waxay ahayd in colaad hubeed aynu galno. Dal baa lagu soo duulay, Isaaq bugdam bugdam, tii waynu dhegaysan weyn. Filinkii waxaa loo bedelay haddaad Habar Jeclo cod ka rabtaan oo aad walaala tiidiin, Habar Jeclaa madani baynu hubaynaynaa, hub baa la siinaya. Ina Kaahin baa hubeeyey oo bariga fadhiyey. Markii ciidanku jabay, Ina Kaahin wuxuu fadhiyey, Nuuxtaani uu iska yimi. Ina Kaahin waxaa la fadhiisiiyey wasaaradda daakhiligu siday Habar Jeclo u hubayn lahayd. Hubka iyo colaadda ka bilaabmata Buqdharkayn iyo Suula Madow, Saleebaan iyo Ina Kaahin ayaa dhisayngareeyey, ikhtiraacay, qoray. Intii allaala intii aan Geeska Afrika fadhiyey iyo intaan Dooxa fadhiyey iyo 5-tii bilood ee ugu dambeeyey ee Muuse 2 bilood aamusnaa, Kaahin wuxuu joogay gobollada bariga, wuxuuna go'aaminayay colaaddaa. Haddaa maqlaysaan, colaaddaa marka la galo waxaa la leeyahay ama Muusa loo codaynaya ama waxa weeye colaaddaa ha laysla galo. Haddii Garxajis colaadaa galo, ina Ciro waxaa la leeyahay hooqumuciyo rasaasta doorasho lahayne, orod reerkiinii baa rasaasi ku socotahay u gee. Haddaa maqlaysaan, kursiga hadduu helana, haddaa maqlaysaan, Garxajis baadaa laga guraya. Waayo, ciidan madaniya Habar Jeclaa haysata, Habar oola ciidan madaniya haysata, toodaa ka soconaysa dalka. Haddaad fahamteen, wixiiba gacantaa lagu kala haystaa. Kursiga hadduu Israa Garxajis sharaxna, deg baa la leeyahy, shantaadii sano way dhammaatay. 5 sano wax ka badan madaxweynaha inkaraa ma jirto. Xeerar xaaraanana meeshaa lagaga qoray. Nin kastaana muddo ku cigaa 12 sano, toddoba, toddoba, toddoba. Waxaan oo dhan reer baa laga cararaya. Waxaan laydiin jiraya, waxaanaad daawanaysaan waa caadifad baa la yidhaahdaa, jilid baa la yidhaahdaa. Radio Hargeysaa daawanaysaan, waxaan oo dhani waa jilid. Haddaa maqlaysaan, haddii markaa Garxajis doorashada dambe ee aynu ka boobayno ama aynu maqiiqayno ama aynu u diidayno geesuu baxa, waa inu waayo isagii oo colaad la galay Daarood Gadabuursi aynu ka dirnay, ayaynu Habar Jeclana hubaysantay baynu leenay doorashadii u qushqushay. Haddaad fahamteen, Saleebaan wuu soo dhoofay, dibaddu wuu soo dhoofay, xeerkiina waa la qushqushiyey. Guddidii Habar Jeclana shir bay qabatay. Garxajisow go'aankeena bay tiri. Game baa lagu dul ciyaaraya. Cadda gudiya inta fadhidaa, Garxajisow go'aankeena. Maxay go'aana? Haddaba annagaa shirayna. Shirkiibaa intoodii ganacsatada ahayd ee Indho Deer iyo Dahabshiil iyo qolooyinkiiyo wixii baa dayar hantidoodii u cabsanaya, siday kuweenuba u cabsadaan. War ka daaya, war hayna gubina, war colaadda naga daaya. Ganacsadoo dhanna colaad uu ka baqdaa. Haddaa maqlaysaa, iyagiiba haddana wax haa iyo maya meel ku wada taalla, iyagiina laga soo saaray. Go'aanku markaa waxa weeye reerkii Garxajis ha inuu keli soo istaago, isagiyo bilaa huba, bilaa rasaasa, dadkii u codayn lahaa bariya galbeedba colaad Isaaqa la geliyey. Habar Awal isku hubaysay nidaamkii Somaliland, Habar Jeclana madani isku hubaysay, iyaguna ay leeyihiin doorasho, doorasho, dhidhi, doorasho, doorasho. Dunidu waagu bartaa ugu baryo oo la yidhaha doorashadee.
Haddaad fahanteen, marka Dhulbahante colaadda Isaaq la yidhaahdo la gaadhsiiyana, Dhulbahante xolonaya nabad baynu qaadanay ee hanoo soo raacina. Garxajis Boosaaso alaabiyaan lagala soo degin, yaa idin soo dhex marin, hub iyo rasaasa ka iibinina, intaa noo saxeexa, idin soo agmari mayne. Yaan intaa yeeleen ile maamulba iyaguna dhisanayana way soo daaleene. Intaa noo saxeexa la odhanaya, intaa sii saxeexaya, dhag dhag dhag, qalinkay ku duugaya. Haddaa fahanteen, Gadabursigiina waxaa la sudaya Ciisihii aragtidii dalka. Marka ayaa codaynaya Habar Wali Habar Jeclo, kursigii waan idinka hela oo maanaad diidaysa ciidankii Somaliland u soo kac, madaniga una soo kac. 94-kii baa bartii ka bilaamanaysaa. Cid walba iska raac baahidaan ciilay habeenkii waagii baa bartii ugu beryaya. Shalayna waagu ugu beryey ayaan fadhihi kari waayey, oo intayni nafta lahayd aynu fadhihi kari weynay. Waagu markuu ugu beryey, waagaana sugi mayno. Intaama qof aan fahmin oo Garxajisa oo madarasada uulada ka soo baxay baa idinku jira, yar iyo weynba walaanaya. Ma qof aan intaa fahansanayn ayaa idinku jira in mashruucan dhan ee dalkan loo baabiinaya ay tahay in Garxajis xanuun laydhaha? Marka maxay badbaadadeennu ku jirta? Annagoon tafsiiraynin inaynu nidhaahno geli mayno colaad, because maba hubaysnin, dowlad ahaanna hub uma haysano, madani ahaanna hub uma haysano. Haddaa maqlaysaan, sabab ahaanna kursiganaynu inagu doonaynaa. Haddaa fahamteen, marka inagu xulafadii shalay noo codaynaysa dhinacyada fadhidee garantooga ahayd, waxna waa garantiin xidhi, midho gudahaaga ku jira, midho geed saaran lama daadsado. Codka Habar Jeclo waa ii dhimo, waa hadal salaa doonaysaan, waa mashruucii baanisaaqiisa. Marka Arab iyo Habarawal iyo Habar Jeclo codkoodu halkaa ii dhig. Codadkii kuu diyaarka ahaa iyaga waxay ku jiraan colaad Isaaq la yidhahdo. Anagu jaarsaanu yeelana, Irir Samaale, Hawiyaanu taageersanay oo dan dan waa colaad Isaaq la yidhahdo. Magacii Isaaqna inagaa laynagu shaambadaynaya. Sababtaasaan dhahdaa inagu reer Sheekh Isaxaaq baynuna ee Isaaq baa dembiga galay. Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaqna waa laba qabiiloo kala duwan. Waayo qabiilna balaayu daydeeya, qabiilna waa reerkan Garxajiska ee iska fadhiya ee gobonimada raadinaya ee Garxajishayaasha. Haddaba fahantay walaalaya, way maqlaysaa. Ilaahu sabirka noo badi. 33 sano ayay beeshu markaa iyadu iska fadhiday aragtidaa ay iibinayso ee ajande iyo qorshe iyo brogaraam ee fadhiday. Tabtii loogu talagalayna way u dhammaata. Tab kasta oo ay keenaanna xeeladeedii baynu ka xidhaynay, salaaduna way u xidhmay laada. Inaynu shirkaa hore wax ka soo tuurnay, inaynu kan dambe nabad ka nidhi. Haddaad fahamtay, inaynu kursigii una hayno, inaynaan colaadda Ciisiya Gadabuursi inagu waxba ku darsanaynin, inaynaan raalli ka ahaynin Gadabuursi laysugu tago, in shirkaasi xaaraan ahaa 24 saaca reer dhan oo gobol degan iyo wasiir gaashaandhig iyo Muuse Biixine 24 Gadabuursi u qabtaan ay yidhahdaan ku guura oo Etoobiya u qaxa. Haddaba maqlaysaa, inaynaan raalli ka ahayn 7 bilood oo Dhulbahante loo geystay. Saaka inaan doorasho codad yaalla oo Gadabuursi isdiiwaan gelinaya, Isaaq baaba u cadhaysan yihi, iyo codad laga soo helaya Laascaanood midna aanay noo oolin. Waxa meesha yaalla Habar Jeclay Habara, labadina waa hubaysan yihin. Kursi baa laynoo qaban maayo, xeerkuna wuu qushuushay. Meela haysataan maxay markaa u xala in Garxajis isaguna hubaysnaado, inaynu u diyaar garowno maamul goboleed dhammaystiran. Haddaba maqlaysaa, inaynu nabad kula noolaano Soomaali Nebi Maxamed, si isu socodka, ganacsiga, walaaltinimada iyo wax isweydaarsiga, wax kala iibsashadu inoogu furnaato, inaynaan aqbalin madani iyo ciidan xaqayna dastuuriga oo layna dhaafiyo. Taana beddelkeeda ay noqoto inaynu muxuu ahaaye ina guuxaa airportka dushiisa, Saaxil, waxa weeye go'da yar iyo go'da weyn iyo Buurta Sheekh, Berbera, airportka kala baydh iyo waxa weeye galbeedka Burco, inaynu maamul goboleed kaga dhawaaqno full forno majoro galweynta Garxajis gacanta ku hayso, dekaduna noqoto 4.5 dhaqaalaha yaala. Garxajis barina isagoo wada tignico hubaysan, labada Muusiyo Sacad Yunis inay gaaf wareegaan iyaga oo ciyaaraya ciyaartii reer Ceerigaabo, kuna quraacanaya sabaayad, cir iyo subag timir lagu googooyey. Soo maqlaysaa, odaygii 100 jirka ahaa ee biitaynayay iyo inankii raa 20 jirka ahaa ee qori jarato, dahab jarato, xabad jarato, xayraan jarato, isagoo meesha fadhiya. Haddaba maqlaysaa, yes we can. Aqoonteeda, cilmigeeda, mukhabaradeeda, ajandaheeda, brogramkeeda, iclaankeeda, idaacaddeeda, dhaganuglaanteeda, isdhegaysigeeda, guddideeda, madax dhaqameedkeeda, siyaasadeeda, qof waliba meeshiisa waa inuu ka soo baxo. Yes we can survive. Maxaan sheeka lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo walaala sheeka xumo wada, toddoba nin oo walaalo sheeka xumo wada, kii sideedaadna ku toosay, ku fahmay mana midiya layqashaa laygu qali doono waryaareen lagusaleqobalaada.
Maatidayda iyo carruurtayda maaweeliya 33 sano. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ayo, waa qolama?
Waxa weeye waa inaadeer, waa nin Garxajis bari ah, inaadeer.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Inaadeer, Radio Alcadaala waa ku dhowaahay. Inaadeer, qolkaaga fariin badanaan laabta ku haysta ayaan rabaa in intay maqlaysa aan gaadhsiiyo, inaadeer.
Waaye, laakiin idaacadda waxaa ka mamnuuca qof Garxajisa oo beela ka hadlaya, danta beesha mooyaane.
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa waaqiciga dhabta, inaadeer, ee jiraan ka hadlaya, inaadeer, oo dhowr oo qodobaysan.
Ha, laakiin beela ka hadli maysid, beesha anunba u fasaxan, beelaha kale inaan adu saas Waayahay, waaye, danteena koob shaaxaan soo qaadanayaa, ku soco, waanaan idin wada siinaya telefoonka.
Beena ka hadli maayo, inaadeer. Inaadeer, waxa weeye Xajis bariya. Inaadeer, horta meesha Somaliland waxay noqotay dukaan yar oo cid gaari ku shaqaysato. Idano waxaanu runtii kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad dadka ugu soo bandhigtay ama aad daaha uga qaaday dukaankii yaraa ee lagu shaqaysanayey. Inaadeer, wax badan baa, inaadeer, waddanka loo geystay oo Somaliland dadka degeni ama kuwadi noole ay islahaayeen cadaalad baa la wada helayaa. Cadaaladii iyo beesha dhexe aad bay ugu ciyaartay, gebi ahaan beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo. Inaadeer, 30kii sano waxaa jirtay in inala ka ilaaliyo, inaadeer, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay muxuu ahaa waxyaabo adigu saa u fara badan. Ma garan, inaadeer, haddaan kuu taabto maanta beri dhexdaasa waxaa dhibaato ka dhacday, muxuu ahaa, tuulada la yidhaahdo Shidan oo xigta dhinaca Maydh. Waxaa isku galay Garxajis haan yar oo kamid a oo Muuse Ismaaciila iyo waa isku galay Warsangeli. Inaadeer, way iska dhamaysteen. Marna may dhicin inay sida Habar Jeclo maanta aan isleeyahay meeshaa Buqdharkeen iyo Shidan waa isku mid, in ay sidaa beeshaada weliba kamida Garxajis ee Muuse Ismaaciil inay qayliso oo tolkeed Isaaq u qayliso, weli ma ay dhicin oo ay tidhaahdo haddii aad degaan nala geli weydaan sidaa maanta Habar Jeclo ka yeelaysa tuuladaa yar ee Buqdharkeen. Ma garata, inaade markaa, inaadeer, dhibaatooyin badan oo noocaasa waddanka ka taagan oo jira. Marka waxaan, inaadeer.
Waayahay, waa ninkii degdegayay, intaasay kaga dhamay. Iyo programka waday. Ciir buu Cerigaabo kasoo cunay oo uu seexday. Reer Cerigaabo nafaqay cunaano, 100 sanay noolaadaano, maasha Allahu yidhi. Deetna horey u luloodaa, markaa ka raalli noqda kaa garweyne lulooday ee ciirtii subaga isku soo cunay. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nidaamka aan idiin sharaxayay waxay ku salaysnaydun nidaamka codka. Iminka hadduu Cirra fadhiisto, yaa dalkii kusoo hadhay? Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garxajis xil hayaana waa sensitive, waa highly sensitive. Hadduu qabto weeyaan, calallah, hadduu qabto oo Jaaniskeedu ay tahay wax yar in, laakiin maamul goboleed inoo dhismo jaaniskeedu waa 90%. Qolooyinka iyaga mafaaliyo manhina falanqeeya runay siday u socdaan. Yaa markaa dalkii haray? Absolutely power Habar Awal oo ciidankii Somaliland iyo cashuurteennii isku hubaysay, iyo Habar Jeclo oo wixii ganacsatadooda, tijaartood iyo ganacsatadooda, tijaartood iyo maalkood iyo waxay ciidanka ka qaateenba isku hubaysay ayaa meeshii yaalla. Cod ahaan, military ahaan, maamul ahaan iyo tala ahaanba Garxajis wuxuu bartanka u fadhiyaa xukun toddobadii reer Sheekh Saxaaq ee geedka daaha dabadiisa habeenkii ku qosli jiray ayaa bartanka loo fadhiyaa, xukun iyo xukun la'aanba. Waxa weeye design, waa design. Sabab waxaan oo dhanna imika darajadan waxa gaadhsiiyey waa innaga, waayo kursi baynu soo doonanay oo run inaga ah maanta. Intaasaa wax qalindaarto qaranka burburisay. Liibaan ma burburin, idina maydaan burburin. Waxaa burburisay inaynu nidhi waa markaynii diyaar baanu, cod midaysan, reer midaysan, aragti midaysan. Maanta diyaar baanu noo baneeya kursiga marka iyaga. Intii hore waa layna xukumayo, shacab baynu ahayn. Waxaynu ahayn Isxaaq, Ciidagala, Habaryonis, Balaayo, Xaaji Saalax, Oodweyne, Doctor Xuseen, Doctor Hebel, Doctor Gaboose, Cadaani, Cukuse, hebel kale, hebel kale. Waxaynu ahayn cid walba iska raac baahidan ciid habeenkii. Sabab qorsho weyn loo inoogu galo qaranka laynoogu burburiyaa ma taallo, laakiin maanta run baynu kursigii u doonaynaa. Taasaa qarankii burburisay. Tii jabhaddii SNM burburisay baa burburisay qarankii. Tii dowladdii 60kii layna siiyey burburisay baa maantana qarankii burburisay. Ma saddexdaa qodob baydaan fahmi karaynin? Ma taasaan iskuul idinku diraa? Ma taasaan 6 saacadood life ugu jiraa? Ma intaasaydaan fahansanayn oo sheekh iyo shariif, masaajid, aqoon-yahan iyo mutacalim idinkoo isugu jira beeshaan ka dhashiyo dadkii layga beerow, ma intaasaa 7 sano idiin sharaxa in mashruucu intaa yahay? Marka mashruucii dad ruuxii fahansan baa la dhigay oo la yimi oo fartii loo walaaqanaya. Wax kalena cadaalo looga qaylin maayo. Hadaa maqlaysaan, fartay dhigaanba far ka jawaaba ayaynu u dhignaa oo fajida lagu xidhayo. Deetna waa la dhaqaaqi laayay. Misaaqaay yaa dagaalaay, yaa hebelaay, yaa gada bursalaynayaay, yaa Awdal State ka hortegayaay, yaa Khaatumo la dagaalamayay. Hadda Khaatumo iyo Awdalba iyagaa samaynaya. Walaalayaal, waxna aynu isku darsanno. May. Walaalayaal, dastuurka noo fura. May. Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Ina Samatar waa la soo diray baa la odhan jiray. Markii dambena ururadaa loo furo beelaha darafyada. Haddaa fahanteen, waa markay teenu soo gasho innaga burburinteenu. Marna waa dastuurka uu noo furo. Walaalayaal, waa la soo diray labada nina tabliiqaynaya. Intaaba intan idaacaddaa fadhiyey ayay labadaa mashruucba socdeen, inuu ina Khaliif, Allaha u naxariiste, iyo ina Samatar cadow Somaliland oo lasoo diray oo Xamar ka socda ay yihiin. Maalinta yidhahdeen xaq iyaga noo fura. Haddaa maqlaysaan, maalintii Garxajiska ninka soo istaageen layidhi ururadu furanoo beelaha darafyada, Cali Khaliif muu soo noolaado aan xisbi siine, Cataashaw ka soo taka, beelaha darafyada u baneeya, Isaaq wuu isku soo daalay, in badan buu xukumay, oo suuradii Raadiyo Hargeysa laynoo daaray. Ayaa maqlaysaa, faqaleeyo laayma lagu waramay laynoo shiday inaanu shax degnay. Waxayna shax bay u haystaan. Maba ogaba Garxajis hadduu tooso inuu aabbaha ikhtiraacayay oo ku xidh iyo ku jiqsi iyo fadhiisi iyo ma jirto iyo meel loo dhaqaaqaya ma jirto. Waxaa markaa imika aynu u soconnaa, walaalayaal, waa maamul goboleed. In qolo waliba toos u hoos tagto. Ma maqashay? Hay-adaha Nairobi toos u hoos tagto, Bangiga Adduunka toos u hoos tagto, Bangiga Africa toos u hoos tagto. Tooskaa loo hoos tegaya, qaarna hubbay haystaan, qaarna bilaa hubbay noqonayaan. Qorshaha la doonayana waa intaa. Marka qorshaha saddexaad imika inoo hadhay waa ishubayn waynu la haysanaa. Markaa qaranka burburayna innaga inagama burburin, iyagu ka burburay. Iyaguna laba daran mid dooray u noqotay. Waxay u arkeen inaynu dalka xukunno inay u daran tahay iyaga. Innagana waxay noo aragtay in Isaaq 33 sanno cashuurteennuun cunaan oo aynu la xukumayaal noqonno inay doqonnimo inagu tahay, aynu xaqayni dastuuriga hadoor ka raadino.